Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooyo. So serieskana hadda inoo socda, insha Allah biidnillahi alkariim. Waayo shalayto wantaan soo duubay tufaaxa jirka oo pearka ama gabdhaha hoos weyn dharka kusoo baxayo. Insha Allah channelkaas haddaa rabtaan inaad fiirsataan videogaas, gabdhihii hadda ku cusub oo hore u arkin, insha Allah biidnillahi alkariim, videoga halkaas sare, videoga markuu idiin soo baxo, korkaas baa waxaa idiin soo baxaya egaas, insha Allah taabta, asaa idin geynaya videoga shalayto aan soo duubo oo ka socday gabdhaha oo pear shapeka ama dhinaca hoose u weyn dhar kusoo baxayo. Videoga kasii horeeyay waxa ahaa shapeka inaan kala barano. Horta horeeto kow, shapeka gabdhaha ku cusub aan hore videoyaasha u fiirsanin, kow kan jooji, waxaad tegaysaa asagana inta hadda idiin soo dhigaya videogan korka halkaas meeshaas ba waxaa idiin soo baxaysa i yar baa idiin soo baxaysa, bartaasaad taabanaysaan insha Allah. Waxaa idiin soo baxaya asagana, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, shapeka aad kala baranaysaan, because anaga qof walba shape gaaraan leenahay ibni aadinka dumarkeena. So videogaasaan ka hadlaya shapeka iyo sida laisku cabiro iyo sida loo ogaado, haddii Ilaah yiraahdo, shapekaaga saa u ogaanaysid. Okay, so labadaas video insha Allah soo fiirso.
Marka
Maanta waxaan ka hadlaynaa tufaax, because gabdhaha ila soo xiriiray, especially gabadha ay tiri iisoo dhaqso, shopping aan rabaa inaan aado, tufaaxaana ahay saan jeclahay. Marka abaaye waxaan rabaa hadda inaan u dadaalo oo soo dhaqsado. So maanta waxaan ka hadlaynaa waa jirka tufaaxa. Jirka tufaaxa, gabadha waxay tiri strawberry, yeah, fruit waay, fruit sama tufaaxa. Jirka tufaaxa sidiisaba halkaas u weyn yahay, intaas caloosha iyo xabadka inaasa u weyn yahay. Lugahooda waa dhuwan yihiin, gacmahooda waa dhuwan yihiin, laakiin intaas u weyn yihiin. So shapekaasaan rabaa maanta inaan ka hadalno, haddii Ilaah yiraahdo. Okay, shapeka tufaaxa ee dharka kusoo baxaya, haddii Ilaahay yiraahdo, maadaama horta horeet idinka aada luga qurxoon tihiin, lugaha Ilaahay idinku banaystay, gabdha aada u lugu qurxoon tihiin. So meeshan saraawiil unbaa yaalo, haddaa rabtid goonaad u qaada, goonooyina ka dhiganaysa, of course. Meeshan waxaan ka hadlaynaa waxa waaye xabadka, maadaama halkan problem ka jiro, because caloolaa leedahay, calooshaasa waxaan rabnaa marka inaan qarino. Okay, caloosha marka see ku qarinayna? Dharka kusoo baxaya waxaa waaye shaatiyaalka aa raadsanaysid, waxaa waaye shaatiyaasha drapeka leh, shaatiyaasha hore holofka ah. Holof soma ujeedid? Holof. Shalay shaatiyaasha aan tusaayay gabadha pearka ahayd, shaatiyaasheeda iyada wuu dhuubnaa. So shaatigaas oo kale haddaad dhigshatid, caloosha way soo baxaysaa. So calooshaa rabnaa marka inaan qarino. So waxaa waaye waa inaan xiranaa shaatiyaal oo maxaa la dhahaa, ii sheegana, holof soconayna insha Allah.
Kasii ah.
Gabadhan waa perfect apple shape, perfect apple shape waaye. So gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah, maasha Allah. Apple shape waa jirkeeda, saan buu u samaysan yahay. Okay, saan buu u samaysan yahay, laakiin meeshan waxaa waa xoogga la saarayaa ee rabtaa hadda in xoogga la saaro dhex aysan lahayn in loo yeelo waayo. Dhex male, ma jeedido? Dhex dhan male. So dhexaysan lahayn in loo yeelay oo waaye marka qofkan oo dhexda loo kala gooyo, se mataqaanaa hore iyo mataqaana ay kala noqoto qof qiyaasan, ma fahantay? Isku furnayn. So gabdhahaas oo kaleeto waxaa shaatigan oo kaleeto poplin shaatiyaasha laga camal ah aada u qurxoon because ma jeeda sida gabdhaha oo gabadha shalay aan kasoo hadlayay pear, always dhexdeeda ahayd in la tuso dadka. Dhexdaas unbay mar walba haddaa fiirsada videogaas, haddaydan fiirsanay walaalayaal soo fiirsada, dhexdaasa mar walba xooga la saaraya inay soo saarto, because aaday u dhex yar tahay. Marka abaayo tufaax waxa waaye iyadii dhex male, so dhex in loo sameeyo waayo, ma fahantay? So maadaama iyada ay dhexdii ka xiran karaynin meeshii oo mataqaanaa ii sheegna xudunta korkiisa meesha dhexda ahayd, maadaama ay ka xiran kareen mayse ma laha dhex. Marka waxa waaye xoogaa koraa loo qaadanaya, saa hoostooda loo geeyey, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, meesha ugu yar. Haddana shaatiyaasha haddaa kusoo noqono, waa iska sidii. Fiiri, mar walbo shaatiyaashaada haddii dhexda marka dhex maadaama aad leen naasaha hoostooda markii dhex looga dhigo, intaan waxa way daadanaysaa. Soo ma jeedaan? Way daadanaysaa, waxaa moodaa wax daadanayo. So waxay qarinaysaa caloosha. Soo ma jeedid? Meeshaan calooshay qarinaysaa, ilaa calool yaraad leedahay, soo maaha? So calooshay kuu qarinaysaa insha Allah. So wax kugu dhegan ma haddaa xiratid, caloosha banaanka usoo baxaysaa. So mar walba waxa waaye halkaas sare, ma arkin, halkaas sare adi naasaha hoostooda camal inay lastig ku lahaato ama sida suunka camal ay ku lahaato. Cambuuradana way daadanayaan, intaas shaatiyaasha hore ka daadanayaan. So marka calooshaadii in la qariyo waa la qarinaya. Marka halkan waxaa lagu sameynaya dhex aadan lahayn aa lagu dhisooyaa, ma fahantay?
Fanaanadaha winterkoo kaleeto waa isku sidii shapeka, mataqaanaa, insha Allah. Mar walba waxaa waaye holof holof oo daadanayo, sidii mataqaanaa biyihii holof holof daadanayo. Sidaa idiin sheegay, waxaan qarinaynaa calooshaasaan qarinaynaa insha Allah. Marka markaa xiratid holof holofka oo goono qurxoon aad u xiratid, calooshaadi lama arkayo, lugahaagina wey Ilaahay baaba dhudhuubayba. Marka qof dhuuban baad u eg tahay, ma fahantay? Qof dhuubanaad u ekaanaysa automatically, because intaan waan qarinay, lugahaagina way dhuuban yihiin. Alright, waa kana tufaax, jirka tufaaxa. Marka insha Allah jirkan oo kale waxaa aada ugu qurxoon cardiganka ama fanaanadaha sidii oo mataqaanaa ii sheegeen waterfall ay dhahaan, sidii biyihii u daadanayo, halkaas soo daadanayo, halkaas soo daadanayo, aaday ugu qurxoyin. Sida kan oo kale soo daadanayo aaday ugu qurxoyin waaye. Sida idiin sheegay, kow waxaa la qarinaya naasihii, because adiga naasahaaga maasha Allah ah. So xabadkii haddii la qariyo iyo calooshii, so marka waxay noqonaysaa yani qof waxa uu ekaanaysaa oo wada siman. Okay, wada siman. Alright, plus size waxa waaye apple shape, gabdhaha oo ii sheegan xoogaa cayilan ah websitekood kasoo qaatay. Waa kanaasaa idiin sheegayay, waa drape, ma fahmaysaa? Aada u qurxoonya gabdhahan, aada ugu soo baxaya. Shaakadan oo kale hadee fanaanada u qaadato, shaati u qaadato, asina xoogaa holof holof ah iyo maxaa la jaakadan oo kale, maxaa la isha fanaanadan oo kale oo kargashato, goono yaroo mataqaanaa kusoo baxayso. Oh my goodness, beautiful, maasha Allah, aaday ugu qurxoon tahay. Cambuurada sidoo kale, cambuuro waxaa waaye daadanayo, ayaga laftigooda aaday ugu qurxoon yahay. Cambuurada noocaana, cambuurada mataqaanaa dhexda galayo dhuuban, weligaa ka carar, because maadaama aadan dhex lahayn, caloosha banaanka soo dhigaya. So adi mar walba waxaa waaye dharkaaga holof holof inay ahaato.
Pizza camal ahaato.
Marka waxaan rabay islaantan inaa tuso. Islaantan waa apple shape, totally meant apple shape. Marka apple shape markaad tahay, caloolaa leedahay, soo maaha? Calool baa leedahay, siman baxaya ma lihid. Lugahaaga waa straight, mataqaanaa, isha halkaasaad u weyn tahay keliya. Marka shaati haddaad tiraad dhexda hoostan gashanaya, saanaad u ekaanaysaa. Shaatiga ama goonada hoos gelinaya haddaad tiraad, saanaad u ekaanaysaa.
Ma fahanteen?
Sida loogu labisay shaatiga hoos haddaa ugu jiray, waxay u ekeed qof macnaha la cubcubay, laakiin haddeerta maasha Allah. So waxay qaadatay cardigan, shaati holofholofa ugu jiro, cardigana kor ka qaadatay. Yaa adiga markaasoo kale goonaa hoos ka gashanaysaa cardigaas iyo maxaa la sheegeen fanaanada. Maasha Allah, looma jeedo caloosheedii, isla markii way qarsoontay islaanta. Gabadhan waa apple shape, maasha Allah, aaday u qurxoon tahay. Cambuurkay wadato aada usoo baxaya, naasaha hoostooda ka xiran yahay. Cambuurkan oo kale gurgujoogsa kuma qurxoona, maasha Allah, beautiful, aada u qurxoon yahay. So cambuurka naasaha hoostooda wuxuu ka xiran yahay suun looga yeelay, maadaama aysan dhex lahayn ee halkan ka xiri karaynin, halkaasaa looga xiray, soo dhaxa loo yeelay oo kor ah, ma fahantay? Marka intaa calooshana maradii baa daadanayso, qarinayso. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaan kale ka sheega hadde? Wax kale aan ka sheega male. Cambuurkan aada u qurxoon yahay. Sida idin sheegay, shaat fanaanadan fiiri, fanaanadan sida fiican inaa aragtaa ma umaleynayo, laakiin waa intaasay holof ka tahay. Ama shaatiyaasha waxaa xataa gadan kartaa halkaas naasaha hoostooda lastig ka leh oo inta dambena mataqaanaa daadanayso. Waa isku sidii, ama saanbu u wada holof holof u yahay oo hore usoo daadanaya, ama naasaha hoostooda wuxuu ku leeyahay maxaa la suun. Okay, gabdhahana waxaa waa iyagana dharkii shapekaas ay wataan. Insha Allah topkan hadda fiiri, xabadkaada aad banaanka uma yaalo, because haddaad wax oo xabadkaaga soo baxaya aad soo saaratid oo aad u go-an, maadaama oo xabadkana u weyntahay, alaabtii dhan banaankay usoo baxaysaa. So modest yacni xabadkan saan uda ah. Shaatiga waa ujeedaa su holof holof uga yahay. Gabadhan dhexdeeda ma garanaysid ya, saasoo kale inuu holof holofkaaga ahaado si dhexdaada mar walba uga qarsanaado. Cambuurkan waa cambuurkii oo kaleeto oo gaaban, laakiin oo cad, laakiin dhexdaada halkaas naasaha hoostooda ka xiran yahay. Marka qoftan hadday sii socoto, hadday soo socoto, caloosheeda lama arkaayo. Gabar yaroo dhex loo yeelo waayo, lugaheedana maasha Allah, saa idin sheegay, aaday ulaga qurxoon yihiin. So hadda meeshan waxaa waaye waxaan intusooyaa sidii mataqaanaa waxa oo waxa marnaba xiran karaynin, okay, oo lagu ogol inaa xiratid. Cambuur saan kuugu dhegan oo ilaa iyo dhexda dhan xirxiran, asaga dhan oo mataqaanaa suun weyn kule No way, ma aha inaa xirato cambuurada noocan, because calooshaada caadi usoo saaraya. Cambuurada oo saan oo kale flowiga asaa hadda idin tusaayo kaleeto, maasha Allah, waa fahmaysaan, soo maha? Okay, hadda gabdhahan oo kale ayagana fiiri, maasha Allah, maasha Allah, gabdha aada u qurxoon. Cambuurkan fiiri kaleeto, summerkoo kale guri ku joog ya, aad buu u qurxoon yahay, lama arkaayo. Kan waaba guntiino camal, sida guntiinadu u samaysan yahay, laakiin waa cambuur. Marka dhexdaadii iyo mataqaana calooshaadii lama arkaayo, maadaama aad, maxaa la ishay, dharkii naasihii hoostooda ka xiran yahay oo maasha Allah xabadkii dhan, maxaa la dhahaa isha, caloosha dhan buu kugu qarsoon yahay. Kan guntiino waay laftigiisii oo cambuur laga dhigay, maasha. Kan kaa shalay idin tusaya waaye. Gabadhan waxa waaye oo maasha Allah true to her size, waxa waaye perfect apple shape way gabadhan. Okay, waa haddaad si fiican u fiirisaan caloolay leedahay, laakiin markaa kasoo fogaatid caloosh ma ujeeda, dhex bay leedahay, soo ma ujeeda inay dhex leedahay la moodaa. Dhex yar baa loo sameeyey. Cambuurada saan oo kaleeto halkaas ka xiran, walaalahay, iyo shaatiyaasha halkaas ka xiran ama shaatiyaasha wada daysan waa dharkiina idinka, ma fahanteen? Cambuurkan marka waa kana gabadhan. Gabdhahan waa apple shape. Cambuurkan oo kaleeto ka waran gurgujoog haddaa ka dhigid, sooma qurxoon? Ama kan oo kale, labadan aaday u qurxoon yihiin. Ya, waa kana ayagana waxaa la dhahaa waist dress, mi fahantay? Halkaas baa looga xiray. Fiiri, caawi beri caloosheeda ma arkaysid, waayo wixii dhan baa mataqaanaa maryihii baa qarinayo, ilaan calool wax dhaxan lahayna loo sameeyey jaa caloosha, marka waa loo qariyey. Okay, goono kasta, shaati kasta waa gashan kartaa, because jirkaagii, lugahaagii, maasha Allah, Ilaahay baa saas u qurxiyey, mogtaadi. So shaatiyada noocan oo kaleeta ah, why? Because maadaama maxaa la ii sheegane, waxa waa xabadkii wuu qarsoon yahay, ma fahantay? Hadda gabadhan fiiri cambuurkeeda, cambuur gaama camal waayo, laakiin ma fahantay, caloosheeda lama arkaayo. Cardigan aada kugu soo baxaya ya. Marka maasha Allah. Waa kana gabdhaha dhahay waa buuranaa, dhar ma xiran karo. Gabadhanba waa buuran tahay, laakiin meesha aad ka xiranaysa waa dharka. Dharka saa u xiranaysa, dharkaagii inaa xiratid waa adiga dhar lagugu talagalay. Haddaa xiratid, maasha Allah, kusoo baxaysa, caata aha ama buurnaaw, laakiin dhar lagugu talagalay waa inaad xirataa. So gabadhan cambuur oo qof kale loogu talagalay haddii loo xiro, jaa caloosheedii waxeedii dhan banaanka usoo baxayaan, laakiin exactly wixii waxay taqaanaa sidii loogu talagalay u xiratay, mi fahanta? Caloosheedii lama arkayo. Qoftaana calool la caawi baris ma dhehaysid, waayo waa qarsoon yahay, marada hoosteeda gashay gelisay, dhexaysan lahayna loo sameeyey ya, maasha Allah. Walaalahay macaan, waxaan rabay horta horeeto inaan idiin sheego ayaantan horta horeeto waa idinka tumaystiraadeen, maasha Allah. Ayaantan waa idinka tumay, alxamdulilah. Waxaana saas u sameynaynaa maalin walba video soo dhigo. 2 bilooda xanuunsanaa, labadii bilood garabkayga taagnaydeen, waa iisoo duceyneyseen, waa isoo raadinayseen, hooyanine waa isoo raadinayseen. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Anigana waxaa dhahay walaalaha, maadaama saas ay kugu soo halgameen, anigana waxa waa hadda dhinaceyga inaan ka jiida waayo, insha Allah. Marka waxaan baroweynaa inaan mar walba video inoo soo dhigo. Hadda maalin walba ma og inaan soo dhigi doono, laakiin hadday ugu yaraato asbuucii saddex jeer, afar jeer waa inagu soo tuuraya. Idinkan waxaan idinka codsanaya, wixii su-aalo aa qabtaan, wixii aa rabtaa inaa idinkala hadlo ama wixii aa rabtaa inaa ogaataan, iisoo qora. Video haddaan rabo waa idinkaga soo sameynaya, mataqaanaa, video waxaa jeceshin iisoo sheega. Gabdha waxaa jira dha alla wax ma soo qorna, weligeen waa fiirsanayn, weliga wax ma soo qorin. Abaayayaal oo ha xishoonina. Gabdhaha oo mataqaanaa video gadaal ka fiirsada oo iska fiirsada oo xishoodaan wax soo qorin, waa badantiin oo ogahay. Insha Allah iisoo qora wixii su-aalo aa qabtaan, waxaa rabtaa inaan kasoo hadlo. Marka mataqaanaa, insha Allah, idinkana waxaa idinkaga mahad celinayaa supportka iyo garabka ay siisaan. Kheyr Allah idin siiyo, kuwii janna firdows isku arka Ilaahay naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalahay, waxaan kala raba inaan idin tuso videogii dee oo ayaan shalay daraad aan soo duubay. Gabdhaha waxaan rabaa inaan tuso Videogan waaye. Waxaad sameynaysaa videogan, dad badanaa garan waayo meesha iga gala. Videoga haddaa xoogaa hoos uga degtid, waa kana, waa kana meeshii. Meeshaasaad taabanaysaa, wuxuu ku geenayaa website-kan. Website-kan marka waxaa ku qoraysaa cabiraadaada. Meeshan waa xabadkii, okay. Meeshan waa centimeter, haddaa rabto waa taabanaysaa. Ani inchaan ahay, centimeter waa taabanaysaa, inchna waa taabanaysaa, kaa jeceshahay, okay. Marka waxaa ku qoraysaa xabadkaaga waaye kaas. Waist waa dhexda, 28. Walaalayaalo, halkaas waxaa ku qoraysaa waistiga. Gabdhihii aan aqoonina raba haddiina u sheego, fahmi waaye. Intana waa simihii, halkanna waa simihii. Marka aniga cabiraadeeda iska qaadooya. Marka halkaasa waxaad taabanaysaa, maxaa la calculate kaa taabanaysaa. Dhac, waxaa kuusoo baxayo shapekaaga, halkaasuu kugu qoraya: you have hourglass body shape, you have apple, you have pear, you have maxaa la meeshaas kugu soo qormaysaa. Qofkaa u egtahayna waa kuusoo baxaya, waa ku kanaa. Marka adiga marka waxaad sameynaysaa shapekaasa iisoo qoraysaa, shapekaasa ahaya ay leedahay, okay. Haddaa rabto inaan video deg deg kugu soo sameeyo sida abaayadan, waa kugu soo sameynaya, laakiin saas baad markaa adiga shapekaaga u baranaysaa haddii la yidhahdo. Haddaad rabo xataa iima baaran inaa iisoo qortid, just videoyaasha sokul waa kasoo wada hadlayaa inta shape jiro haddii Ilaah yiraahdo. Marka gabdhaha raba inay gacmaha mataqaanaa qaryaana, insha Allah gacmaha shaati madow aan idinku ogahay, dhar madow, shaati madow, fanaanad madow u xirta gacmaha. Hadday cayilan yahay gacmihii waa saa ku qarisa haddii Ilaah yiraahdo. Midda kaleeto, maxaa la ii sheegene, halkan marmarka qaarkooda markaan dhahayo video korka taabta, markaa idhaha halkan waay, halkan waxaa idinka soo baxa xaraf yar i ah idinka soo baxaysa. Marka ergaas idin sheego, xarafkaas taabta, wuxuu idin geenayaa videoga aad rabtaan aan ka hadlaya idin geenaya haddii Ilaah yirahdo. So videogan oo kale markaa rabtid inaad u tagtid, halkaasaa taabanaysa, toosuu idin geenaya. Marka insha Allah like, subscribe waa ujeedaan haddii Ilaah yiraahdo. Idinka marka haddii Ilaah yiraahdo, idinkan intaas iigu soo dadaala. Anigana maxaa la dhahaa isheegan shaqadeeda waa idin soo qabanaya. Walaalay, waa mahadsantiin, dad aan jeclaha tihiin. Weliga idima iloowaayo saa ii garab istaagtaan, iigu soo duceyseen, saa ii fahanteen, saa mataqaana markaan daroogeysanaa nacnacdeeda u fahanteen. Marka kheyr badanaa idiin rajeynaya walaalay aan jeclahay. Intaan inka badanne waa inoo soo dadaalaya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Asalaamu calaykum.